Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan, sii share garaydaan barnaamijka. Halkan waxaa marti iigu ah Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, Abwaandiid. Waan bedelayaa barnaamijkii. Wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac dara Geydhame. Insha Allahu tacaala Geydhame wuxuu ka turjumayo iyo tiradiisa asaga ayaanu ka heli doonaa biidni Illahi alkariim. Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, soo dhowow. Abwaan diididaana iga daa bahasha, waa codsiyaan diranoy, waad ogtahay. La wadaag shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu tala gashay.
Ahay, waa dhowahay mar kale iyo marsi kale iyo marsi kale marsi kale. Hanmaal Media, mahadsanidin.
Waanu kaa guddoonnay.
Adaa ugu horreeye. Ma ogtahay waana gacay gabagan Geylame a la yidhaah.
Geylami.
Sidoo ku yimid makuu sheegaa?
Ha.
Ma idin sheegaa ilaa hadda kaligaa mahayda?
Aniga iyo maca daawadaasha. Aad iyo aad.
Nin saaxiibkeeya. Horta rag saaxiibadeeya.
Aad iyo aad isku fiicantihiin.
Ha, ayaa mid kamidu baadiye aaday, mogta? Baadiyaha Weliba aan ka nimid annagu halkaas arabooga.
Magaaladu ka baxay. Oo Deegaankeenna xalaasha ahaa. Aad iyo aad.
Aw taga, mogta? Anuguna muddo adiga 10 sano ku dhow ma tegin, mogta?
Waa ka maqnay.
Inta ii yimid uu yidhi
Inuu lacaga joogtaba kaasoo gada lahaa inuu meesha
ma jooga, dhegeyso.
Hay, ii wad.
Wuxuu yidhi carradii wax cusub iga sheekay.
Barnaamijyo cusub oo kusoo kordhow.
Waana wuxuu yidhi baabuurta lagu guuraa lana dhansadaa. Awrtina Waa leeska dhaafay.
waa la daayey.
War mashaakil.
War casrigiyaa yimid.
Ninhow, ninkii arrintaas ii sheegay.
Waa garta.
Ayaan marka jooga kii kala baxay haddana.
Haddana waa aaday.
Ku kale macnaha.
Aa baxay, mid kala baxa haddana.
Inta yimid oo maalin meel iska fadhiya, inta yimid wuxuu ku sheegay baadiyo.
Magaaladii aad deegaanka caadiga.
Weliba anaga howla ninka isla hayno, riwaayadii waxbaan diyaariyeyna, nin saaxiibka iyo Shirbaayo waaye.
Abuur aad isla samaynaysa.
Cabdullahi Axmed Ele Furweyn Geedi aa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi nin arrintaasaan baadiyo kusoo arkay, war ma haysa adigu?
Waxuu yidhi waa meel baabuura lagu guro, awrtina waa la diiyey.
Haa, waxaan soo arkay ratay jiilaal qooq, xilli jiilaal qooqan, ciddina ay guurayda meel rabkada u socotay, baabuur ciddii alaabta ku rartay, ratigana la dacayay asoo dhibi dhisaa jiilaalkii baabuurka laga daba wado.
Baabuurkaa laga daba wadaa.
Leeba uu kawshay ninka isma oga laakiin.
Ha, adigu qalbigaa u taabtay.
Haa, habeenkii seexan maago.
Waa salladii weyn.
Gacaale ratigi may waa hurda, ratigiyaa yimid.
Aad xamar soo tegey.
Naftarkiisa socdaa yimid.
Aad iyo aad.
Doobada iyo qablalka iyo waxa guuxa soo yeeraya iyo maaragtay Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qajajada yeeraya. Qofaan aqaanin uga sheekeyn male ileen.
Magaalada u yimid, moogtahay?
Waa soo degay.
Hurdadeen ka boodanay.
War ka bood.
Carar marka maago marka gabaga sheegaya. Wuxuu yidhi gabay waa awood gaara iyo deeqda guulahaye.
Guulahay.
Waa sida gantaalaha dhiciyo gaasas xoog badane.
Badane.
Kayd aan gurayn weeye iyo qayr garoorsamaye.
Garoorsame.
Waa shay dareenkiyo gelgela laabta oo galo.
Galo.
Waa shay guhaad kaa bashiyo daawo gooniya.
Gooniye.
Qofkii lagu gallado aadmigoo gaado dheer yahay.
Dheer yahay.
Iyagoo gurbaan iyo giblo iyo guuxa tumanaya.
Tumanaya.
Wax ka gaaran oo muuqdo oo aanay garanaynin.
Garanaynin.
Iyagoo gurbaan iyo gibliyo guuxa tumanaya.
Tumanaya.
Oo farax la geeraari buu gorodda laadsaay.
Gorodda laadshaa.
Dadka gibilka mooye fikrada kaga gadoonaa.
Kaga gadoona.
Aniguna ga'laydiyo midkaan soo gurdaminayo.
Daminayo.
Guluc iyo ujeediyo macnuu iga soo go'ay.
Go'ay.
Anoo ararta soo gaabiyo idin guddoonsiiya.
Siiya.
Geylamiyo waxaan tirinayaa gololo eygii.
Gololo eygii.
Gaawaha u cula waa tixdii ila gudboonayey.
Ila gudboonay.
Gaadiidsiga ratiga gees walbaba gacalkoo dhowraayey.
Dhowraayey.
Oo geela loo day jiro loo tirinayey.
Tirinayey.
Isagoo daruur guulatoo gegan la moodayo.
Moodaayo.
Gabrar iyo isagoo geed koriyo garas mataalkii.
Taalkiida.
Gargad xooggan weeye isagoo sare u gowdiida.
Gowdiida.
Isagoo sibirta meesha gudnid dhibi ku gowdaanshay.
Gowdaansha.
Gandeelada daxsoon iyo isagoo guda ka riimaya.
Riimaya.
Isagoo guux oo dabadii guuc ka yeersiiyey.
Yeersiiya.
Guluubada sidii aar isagoo uu galiixayay.
Galiixaya.
Isagoo micida gaalleef afkiyo gudin u moodayso.
Gudin moodayda.
Guhaad iyo gadood iyo isagoo ceel la gubanaya.
Gubanaya.
Ayaa guri magaaliyo ardaa gogolo ii taal.
Gogol ii taal.
Bulsha iigu soo gala habeen goor la jiibsaday.
Goor la jiifsaday.
Gabgab iyo gariir iyo cabsiyo meel la garan waago.
Meel la garan waago.
Qof salalay gadii weeye oon ugu garawnaaye.
Garawnaaye.
War ka bood gidaarkii markaan orod u gaashaystay.
Gaashaystay.
Isku gudub horteedu haddana goodii soo celi.
Soo celi.
Waxa uu yidhi adaa geesi iyo sheegtay gabayaay.
Gabayaay.
Adaa gole la taagnaa dhulkan gaarka ka hayaay.
Gaarka ka hayaa.
Garaadadu haddii ay jiraan kugu garwaaxiyo.
Garwaaxiyo.
Hiiryaalnimo waa midaan kula gudboonayn.
Mayne.
Ha isgoyn wadnaha hata waad ila gurartay.
Way kala guraartaa.
Gubaabadiisii markay go'aysay laabtayda.
Tayda.
Go'aansaday inaan geegsadoon goodka dhuuqsaday.
Sadaye.
Su'aal baan u geystiyey markaa gabay ee koonaay.
Gabay ee koonaay.
Kushaashti iyo juqdi iyo buurihii iyo gubadkii aad joogto.
Gubadka aad joogtay.
Iyo garangartii howdka iyo gobolladeeniiba.
Gobolladeeniiba.
Iyagaad gabaad iyo cunaba gooni ku ahayd.
Ka ahayd.
Waa adiga gudoodiya ku yimid beled guntiisii.
Beled guntiisii.
Waxaan idhi maxaad gaafano ugaga soo guurtay?
Ugaga soo guurtay.
Ugaga soo guurtay.
Ugaga soo guurtay.
Waa uga soo dheelmatay macnaha.
Waa saas.
Geel iyo dad guunyo iyo dugaag gebi intii noolba.
Noolba.
Gaasiraaddu waa shay xunee badi ka giigaane.
Giigaane.
Geygaa tilmaantay waxaa goobta iga keenay.
Iga keenay.
Wuxuu yidhi gefkay igu faleen gacaladaadii.
Gacaladaadii.
Gurgur iyo haddaan beri ahaa daabad lagu guuro.
Lagu guuro.
Gibil layma saaro dushaa guud ka soo baxay.
Ka soo baxay.
Galaan waan ilaawiye hoggaan laygar qaadaa.
Laygar qaadaa.
Birta gaalku soo dhoofiyaa noqotay gaadiid.
Noqotay gaadiid.
Haa, gucumaale aar iyo sidii goodir baan ah.
Goodir baan ahay.
Gafar la igu sheeg oo ma jiro nin i gargaaraaye. Ma goleeyo gooraan hashiyo qaalmo gaaliban.
Qaalmo gaaliban.
Haddaan abasax guulguuli jiray layma goojiyo.
Goojiye.
Magaalay u soo guuliyeen gura yartaydii.
Gura yartaydii.
Waayada garaash lagu qabiray laguna gaajay.
Laguna gaajay.
Godol bay igu raago haddeer gaagax baan ah.
Ahaye.
Godol bay igu raago markaan gaagax baan ahay.
Ahaye.
Gulgulada ha joogtay Cabdow sigan gantaalkii.
Siga gantaalkii.
Waxaa sida tan ii gelina waa ganacsigiinnii.
Ganacsigiinnii.
Gelin iyo haddii aad taqaan gob iyo xaalkeeda.
Xaalkeeda.
Oo ay guurtidii nool yihiin gaankii odayaashu.
Odayaasha.
Iyagaa gorfayn oo ka talin guulo idankii.
Idankii.
Gardarrada dhashood aan qalbiga kala gubtoonayo.
Taanayo.
Gacallow u sheeg hadalkan waan soo gunaanadii.
Waan soo gunaanadii.
Hana gabi dhaclayn dooddu waa gula shishaysaa.
Waa kula shishaysaa.
Waxaan idhi galiino, waxaan idhi anoo geylamow gabayga kaa qaaday.
Qaaday.
Oo madaxda gaarsiinaya guudka talinaya.
Talinaya.
Mid kalon hor ula guuxayaan soo gudbinaya.
Soo gudbinaya.
Waxaan nahay gumaystuhu dadoo gamas mariidaysan.
Gamas mariidaysan.
Galowdii wadnaha kala helo gabay halkoodii.
Gabay halkoodii.
Dhaqankeenni waan gees mariyo xeerkii gaamuray.
Gaamuray.
Dantii guudna ceel bay gashay god iyo booraan.
Booraame.
Yurub baana gaada iyo kufriga gibil cadka ahaa.
Gibil cadka ahaa.
Isagoo garoon buu ka yimid gaanka xeebahay.
Xeebahay.
Gadmashii ilduuf baa jiriyo shay gafoo dhacaye.
Dhacaye.
Gurmad sheegay goortii dambena yeelay geesaha.
Yeelay geesahay.
Gafane iyo markuu uurgas laba xaday garaadkooda.
Kooda.
Dhulka iyagii u googoo sidii goobka beerahay.
Beerahay.
Dhulka iyagii u googoo sidii goobka beerahay.
Beerahay.
Geedigina gadaal iyo ku celi gubantii jiilaal.
Jiilaale.
Ceeryaamada wuxuu guule iyo dhaanka dabagaalle.
Dabagaale.
Galoof iyo amiir iyo waxaan rimay gujaynaaba.
Gujaynaaba.
Nimcadoona geestaal waxaan gurani weynaaba.
Gurani weynaaba.
Gasiinkii dalkayga iyo wuxuu aayo gunyadaba.
Gunyadaba.
Wada gaabi iyo wuxuu kala gad iyo tacaddi geystaaba.
Geystaaba.
Wadar loo gariifo iyo markuu geysh qaldhaba waayey.
Qaldhaba waayey.
Waatuu gumaadkiyo u kacay gabawarkeennii.
Gabawarkeennii.
Galabtaa dhibkoo nagu falay ee godobtii dheeraatay.
Godobtii dheeraatay.
Garan waa qalaad iyo markaa goconnaduu beeray.
Beeray.
Sixirkuu guntahay iyo suntii gebina saamaysay.
Saamaysay.
Saami kaaga soo go'ay ayaad gelinkan haysaa.
Gelinkan haysaayo.
Yaa.
Yaa.
Saami kaaga soo go'ay ayaad gelinkan haysaaye, garwaaqso ogow ciilka waa loo gudboon yahay.
Gelinkan Ciilka waa loo gudboon yahay.
Ciilka waa loo gudboon yahay. Wuxuu yidhi galiinow haddaan la isgamuumayn.
Gamuumayn.
Geel iyo dad baan kala nahoo kala gol roonaaye.
Kala gol roonaaye.
Haddaad kaalintiiniyo gabteen godob la raacdaysto.
Raacdaysto.
Oo aad gamacsantihiin waa inaan anigu geyftaaye.
Geyftaaye.
Godobteenna maqan waa inaan gooba maantaba eh.
Maantaba
Waa inaan micida gooma iyo gows ku diriraaye.
Diriraahe.
Walba gacan isiiyay anaa goolka soo dhalin.
Dhaline.
Sheekada ratiga iyo aniga dhex marta ayay maaragtay ku daba martay.
meeshaas
Ratigaasna waxaan u malay doonaa nin kollow madaxweynuhu soo sharaxa.
Ratigaas niyo wuxuu ahaa Mar
Kollow madax sababtu waxay tahay dhegeysago annaga ku sheeginay.
Ii sheeg, ii sheeg, waa kugu jirtaa ninka intaas ka timid inka badan waa ku jirtaa.
Awo waxa uu macnihii ratiga markii dadkii ilaali jiro anigu aan kamid ahay. Geelii markii duurkaas Garasdoox iyo laba ma taqaanin.
Aw, ka mid ahaa. Hawdka ku jiri jiray. War naga aqaanaayo.
Yaa.
Waa aqaane.
Dhulkan ogahay anigu.
Waa taqaane.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa baashu, waa baashu, waa naqaanaayo dhulsanka iyo dhulxunka waa.
Aro kalka dhoof wax la yidhahay guridanin.
Niyo mar Yeelkeeda waa geeli waa kasoo guuray, wax loo aadaba lama arkaa dee.
Yeelkeedi. Dhagayso, waa ka meesha ku xiranay.
Garaashmankaad ku sheegtay.
Laa ilaaha illa Allah. Markii geeli dadka anigu aan kamid ahay ilaali jira laga soo ay beledka soo aadeen.
Laga soo watay. Ama
oo kuma soo wadan ayagaa soo waashay. Aan beled soo galnay. Ee halihina ilaa cid may ku hayda ma lehe.
Xamar loogu soo garaashman looga
Mid aan geela geela aan naxariis badan u hayn oo ka faa'iidaystay garaash ku xereeyey bal u dhigay.
Oo ka Laa ilaaha illa Allah.
Bal u dhigay.
Baaldiya biyo loola dhigay.
Kow lawow.
Gasacna waa lagu lisay.
Intaas markay dhacday ratiga meesha ku baadiyana baabuur la geeyey la yidhaahdo.
Ah. Baabuur ugu rar.
Yaa.
Baabuur ugu qaad.
Haa.
Mooto bajaaj in la geeyaa.
Baabuur magac kale loo geel lagu imtixaana jira hadeere.
Waa aqaanaa magaciisii.
Meesha la geeyey inta kuma balay waa meesha la geeyey awrta inay meesha Inay beledka soo galaan ay ayaguna bilaabeen.
Inay dacwooto xaqay u leeyihiin. Maya, inay Hadda waxaa kaloo jira mataqaanaa, ratigii hadduu beledka soo galo
Weliba hal mid, hal mid.
Hal waa gashaay, rati halla kama gala magaalada.
Ratigaas garaash u ekaamaa.
Maya, waa
Waxaan ka baqaa inuu maamulka inta yimaado yidhaahdo, hallay doorto.
talada Dhinacayga.
Hallay doorto.
Halay doorto.
Yaa awow, marka niyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Warniyow, boqolkiiba boqol.
Hanmaal Media aad iyo aad u mahad celaa.
100%.
Meelaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal abuur kale oo wax ka dhex guuxaan, sida ay hibada ku jirta rabaan in uga soo saaraan, ummadda u gudbiyaan.
U soo saaraan.
Waa kuma hal meeriso kaliya ninka laga dhaxlo.
Waa faa'iido.
Waxbuu soo kordhiyey maogtaniyo.
Ma intaan hadda qofti maanta intaan kaliya ka maanta kaa qaada inta dhegaysataa.
Maya, aniga kayga ma kayga.
Maya, inta kalena way noo dhimantaa, laakiin intaa kaliya qofki dhegaysataa maskax la yaqaan dhinaca uu ka sheegay qofkaas.
Weliba hal midaan rabaa inaan idinkula dardaarmo.
No, waa kaa rabnaa.
Waa weliba hubaa inaad hor ugu fakarteen, laakiin waa boorin.
Insha Allah. Waa update wise.
Barnaamijyo dhaqanka ah oo aad rag waaweyn oo maarata dhaqan yaqaanaa keenta 10 daqiiqaba toddobaadka hadaad noo soo qabatiin, waxbarasho noo tahay.
Sooyaal leh. Insha Allah taala. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa kulankaaga iyo barnaamijka aad noo soo gudbiday. Aad iyo aad u mahadsan yahay Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Carab, Abwaan Diid.
Abwaanka Dacwaan ka qabaa abwaanka.
Insha Allahu tacaala. Shacabkaa ka soo warrami doona oo horan u dhiibanay barnaamijkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.